Madaxweynaha gobolka Saraar, dhalinyarada, haweenka, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, xildhibaanada iyo taageerayaasha ka soo digarogtay xisbiga Waddani ee ku soo biiray xisbi xaakimka Kulmiye, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahadda subxaana wa tacaala. Waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha mugga iyo miisaanka leh ee gartay waddadii saxa ahayd ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye, ay hoggaaminayaan xildhibaanada golaha deegaanka, xogayaha gobolka Saraar, guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Waddani. Mar labaad dhammaantiin aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa salaan kal iyo laaba. Ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye. Waxaad marteen waddadii saxa ahayd, idinkamay lumin waddadii. Xisbigani waa xisbigii horumarinta iyo midnimada qaranka Somaliland. Waa xisbi la wada leeyahay, ma aha xisbi la kala leeyahay. Waa xisbi ay u siman yihiin dadka hadda ku soo biiray iyo kuwii hore u joogay. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa si kal iyo laaba. Ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada. Intaa kadib, xisbigan Waddaniga aad ka soo digarogateen, sida aad uga soo guurteen baa looga hayaamayaa. Wuxuu noqday xisbi laga hayaamayo iyo guricas. Idinkuna waad garateen halkii himilada iyo horusocodka uu ku jiray. Waad ogtihiin xisbigan waxaa hoggaaminaya dad ku suntan taariikhda qaranka oo leh hoggaamin iyo hansare. Waad ogtihiin dad fara badan ayaa ayaamahan fooda igu soo haya, insha Allahu, ka soo guuraya gobollada dalka oo dhan xisbigan Waddani. Runtii waa xisbi ay ka dhex muuqatay cadaalad darro. Aad arkayso taageerayaashii siday meel walba uga hadlayaan cadaalad darrada lagu hayo ay uga qaylinayaan. Waad ku mahadsantihiin taageerayaashan ballaadhan ee xildhibaanada iyo xogayayaashu ay hoggaaminayaan sida fiican ee aad u garateen inaad ku soo biirtaan xisbiga Kulmiye. Waad ku mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan idinka sheekeeyo qiso yaroo dhacday maalin dhaweyto. Maalin dhaweydoo guddoomiyaha xisbiga Waddani uu ka hadlayey xaflad loo qabtay qolyihii federaalka taageersanaa oo Hargeysa ka dhacday oo xisbigiisa ku soo biirayey, wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi: "Maanta waan faraxsanahay, waa maalintii Uxud," buuri, waa maalintii Uxud. Waxaan u malaynayaa hogaamiyaha Waddani waa nin diinta iyo taariikhda aan waxba ka aqoon. Uxud waa maalintii ay muslimiintu jabeen ee 70-ka saxaabi la dilay, ee Nebiga sala Allahu calayhi wasalam la dhaawacay, ee Xamse, Sayid Xamse uu dhintay. Runtii waxaan u malaynayaa inuu nin jaahilka ah diinta yahay oo aan diinta waxba ka aqoon. Wuxuu yidhi: "Waan faraxsanahay maanta waa yoomul Uxud." Uxud runtii waxay ahayd maalmihii ugu adkaa ee taariikhda Nebiga sala Allahu calayhi wasalam soo martay. Waxay ahayd maalin dhibaato fara badan ee Nebiga ay soo gaadhay sala Allahu calayhi wasalam. Markii muslimiinta la jebiyey, Nebiga waxaa ku soo hadhay sagaal saxaabi oo keliya. Markii ay gaalada isugu habarwacatay, waxay isu dhigayeen gantaalihii iyo warmihii gaaladu ay ku soo ridayeen rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Toddoba ka mida baa goobtii lagu dilay, waxaa ku soo hadhay laba keliya. Labadaasi waxay ahaayeen Dalxa binu Cubaydullaah iyo Sacad bin Abuwaqaas, labadaas saxaabi oo keliya. Intaa kadib ayay saxaabadii dub u soo noqotay oo ay soo gaadheen rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Runtii ninka hogaaminaya Waddani waa ninkaa taariikhda islaamka jaahilka ka ah ee maalmihii ugu adkaa ee soo maray muslimiinta le waan ku faraxsanahay oo waa yowmalfarax. Markaa waxaan filayaa reer Waddani waxay ku sii socdaan taariikh madow iyo meelaan waxba lagu hayo. Marka waan idinku hambalyaynaynaa runtii inaad garateen xisbigan midnimada iyo horumarinta Somaliland ee Kulmiye inuu yahay Xisbi qaran oo ay hogaaminayaan haliyeeyo lehna taageerayaal ballaadhan oo daafaha dalka oo dhan jooga. Degmadan Caynaba ama gobolka Saraar waa degmooyinka iyo gobollada guusha Kulmiye ee halgankii 2010-kii uu ku hantay xisbi xaakimka Kulmiye, waa degmooyinkii taariikhda ku lahaa. Wuxuu ku leeyahay xisbiga Kulmiye taageerayaal ballaadhan oo runtii lagu faano oo aan rajaynayo inay ku suntanaan doonaan guusha 2017-ka ee xisbiga Kulmiye, haddii Alla idmo. Dhammaantiin gobolka Saraar iyo degmada Caynabo waxaan idin iyo xisbiga Kulmiyaba waxaan idin rajaynaynaa guul iyo horumar. Xildhibaanadan iyo xogeeyayaashan iyo garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadaniya ku soo biirayna waxaan leeyahay soo dhowaada, xisbigiinnii baad ku soo biirteen, xisbiga lawada leeyahay baad timaadeen. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa.